بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 155aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ahna casharkii 30aad ee Suuratul Ancaam. Markii aayaddii hore Ilaahay uu ku soo sheegay kuwa diinkii kala qaybinaya, dariiqii lasoo faahfaahsho hore loo soo faahfaahshay oo in la raaco la isamray, kuwa kala qaybqaybinaya, sheegayna Ilaahay in beri laga noqdo oo dariiqooda aan la raacin, waxay ku dambaynahayaanna u sheegay. Baa si guud Ilaahay wuxuu u sheegay naf kastaba jazaheedu wuxuu noqonayo, oo markaa qaybtaa lasoo sheegayna ay gelayso dukhuulan awaliyan, horay ay ka gelayso. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man cid alla ciddii mid kastaoo jaa la yimaada bilxasanati, mid wanaagsan oo daaco ah la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, daacadaas kuwa la mid ahoo 10 ah ayuu yeelanhayaa, abaalka lagu abaalmariyo. Waman qof alla qofkii jaa la yimaada bisayi'ati, midii xumayd la yimaado oo macaasi la yimaado, kufri ha noqoto ama kayr, falaa yujzaa, qofkaa lagu abaalmarin maayo ilaa mithlahaa, sayi-adaas wax la mida unbaa lagu abaalmarinaya, jazaa mithliha, ayadoo kale abaalkeeda. Walxaal baana weliba lagu abaalmarinayaa hum ayaga laa yudlamuuna, aan laga dulminayn oo laga nusqaaminaynin abaalkii lagu abaalmarinahayay kuwa muuminiinta ah oo thawaabka leh, waxba aan laga nusqaaminayn, kuwa kalena sidoo kale waxba aan laga siyaadinayn. Sadaqa Allahu alcadiim. Man jaaa bilxasanati, midkii xasana jaaa bihaa yowma alqiyaamati buu la yimid, kamaa dakarahu fii suurati Annamli, sida Ilahay ku sheegay. Baadiina lilmulaabasati bay u sugnaato, ay jaaa yowma alqiyaamati buu yimid mutalabisan bihaa, xaal uu ku sugan yahay oo ku dheehan yahay, wa mutasifan biannahu qad camilahaa fi dunyaa, adduunyada inuu kusoo sameeyey asagoo ku sifaysan buu qiyaamada yimid. Wahaada istinaafun, hadalkan Ilaahay waa bilow libayaani qadri jazaa'i alcaamiliin, kuwa camal falahaya abaalkooda inta uu la egyahay caddayn la caddaynhaya hadalkan loo bilaabo loo keenay. Xasanadaasu marka maxaa waxaa lagu fasiray tafsiiryaal kala duwan. Tafsiiryaalkaasu waxay isugu tegayaan kuwa khaas ka dhigaya xasanadii oo xasano mucayanaa ka dhigayo, oo ashu waa cahdiyo, waa cahdi dihniyaho, waa mid gooni loola socdo, iyo in xasanadii caam laga dhigo mid kastoo ay tahay ashii istiqraaq loo daayo. Midda asagu wuxuu maray in xasanadii mid khaasa laga dhigo, oo wuxuu yidhi ay laa ilaaha ila Allah buu la yimid. Waa qeyb xasanadii ka mid ah, laakiin maanta ayadaa laga wadaa saas. Tafsiirka kalena waxa weeyaan xasanadii waa mid caama ah, kaasaana rajaxan buu dhihi doonaa xaashiyadu. Marka kaasu falahu asaga unbaa waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, mathalyaalkeedii tobankood buu leeyahay. Maxaa qofku meeshaa ku yeelanayaa? Waa un abaal, wax un nafci qofkii la siinahayo weyaan. Marka daacadii lafteedii, tawxiidkii oo 10 jeer la laabay laftiisii buu yeelanahayaa, inuusan macnihii ahayn waa caddahay, yacni midkii thawaabku tawxiidkaasu lahaa waa markaan xasanadii tawxiid ku fasirnay.
Thawaabkii uu yeelan lahaa hal mid oo 10 jeer la laabay baa la siin. Saa daraaddeed mudaaf buu soo qadaray, ay jazaau cashri xasanaatin waa ka yidhi xasanooyin oo asagu suu ku fasiray towxiidkii ah tobankood oo 10 ah jazahoodaa markaa la siinahayaa. Ay jazaau cashri marka fahuwa calaa xadfi mudaaf waa ka yidhi kamaa ashaara lahu shaarix. Amthaalkii waxa meesha ku haray marka waa jamcu mithlin oo la jamciyey, mithligiina waa mudakar, cadadkaanuna cagsul qiyaas buu ku socon jiray. Hadduu shayga mufradkiisu cadadkaanu uu galo cashara iyo wixii thalaatha iyo inta udhexaysay, shayga uu galo oo macduudkaahu u idaafaysan yahay sida mithaalka yagan oo kale, haddii uu yahay shay mudakar ah in la ta'niisiyo baa qiyaasku yahay. Marka wuxuu yidhi kamaa qadarahu wahuwa mawsuuf cala alqaacidati wa ashaara fahuwa calaa fakaana qiyaasuhu cashara bita cala Alqaacida. Shaarixu jawaabta wuxuu ku ishaaray macduudkii waa go-an yahay sida uu kusoo qadaray waa xasana. Markaas xasana falahu wuxuu leeyahay jazaau cashri xasanaat, waa ka mudaafka xasanaad isagoo kusoo qadaray. Xasanaadkaas yani waa mu'anas, saasaa taadu loogu dayo, ujeedkiisu waa saas. Waman jaaa bisayi'ati, marka halkaas waxaa la yidhi khaasiyo taqyiidu bilcashara buy meesha aan uga soo haray marka hore aan xaashiyada uga soo haray tobanka ku qaydidda lagu qayday liannahu aqalu maraatibi tadciif, daaco la sameeyo laalaabitaanka Ilaahay laalaabahayo darajooyinka ay leedahay kan ugu yar weeyaan uu ka bilowdo oo yacni intaa ka yaru marna ma jiro. Wailaa fahuwa qad jaaa alwacdu bihi ilaa 70 wa ilaa 700 wa ilaa annahu biqayri xisaab. Intaasba ballanqaad Ilaahay ballanqaaday waa yimid ilaa 70 ilaa 700 ilaa inaan xisaab lahayn daacooyinka iyo qofka samaynahaya iyo ha ku xirnaato sida niyadiisu tahay. Waman jaaa bisayi'ati, sidoo kaleta sayi'adii in lagu fasiro mid khaas ah oo sidii tii hore tawxiidka loogu fasira tanna shirkiga lagu fasiro, wahaya shirku waa kan hoos marka. Faman fasara alxasanata bima dukira fasara sayi'atana bishirki, id qaayatu maa hunaa qowlaan kama fi lkhaazin, walaakharuna xamala alxasanata wasayi'ata cala alcumuum buu ku xambaaray. Qaala alkhaazin wahada awlaa, kana lianna xamla lafdi cala alcumuumi lagu xambaara ayaa awlaa hadda haboon. Falaa yujzaa ilaa mihlahaa ay jazaahu, mudaaf ba ayana go-an buu yiri, ilaa mihlahaa ilaa jazaa milihaa, ayadii oo kale jaziheedii waxaan ahayn laguma abaalmarina. Ay in juuziya waaba haddii lagu abaalmariyo hadduu rabo Ilahay waa cafin karaa. Wahum laa yudlamuuna, mana laga nusqaaminahayo hum ayagana caamiliintii laa yudlamuuna yunqasuuna min jazaa'ihim shay-an, shay lagama nusqaaminayo min jazaa'ihim xaalu ka mid yahay. Hadaa binadar ilaa thawaab, waa markii thawaabka la eego. Ay walaa yasdaaduuna fi lciqaabi ama walaa yuzaaduuna fi lciqaabi shay-an, ciqaabkana waxba looguma darhayo ayadana. Qul inanii hadaanii, halkii marka aan inoo marahaya casharkii yani masaladii aan ka hadlaynay shalay oo aan uga hadlaynay ilaa an yaati aw yaatiya rabbuka meesheeda, waxaan usoo qaybinay sida dadku ula macaamilaan afar qolo baan kasoo dhignay. Afartaa qolo waa dadka yacni isbaatka Ilaahay sifaatkiisa sugaya baan usoo qaybinay, ee kuwa anfinaya waa gooni ayaa kamaana hadlin kuwaas xagga iska dhig. Waxaan nidhi qolo waxay tafwiidinahayaan macnaha iyo kayfna waaba anfinayaan baan nidhi, saasaan u doorano u cabirno. Kuwaana madhabkoodii waa soo tadbiiqin suu meesha u qaban karo. Qole waxaan nidhi waxay yidhaahdeen macnaha ma tafwiidinayno oo macnihii waa la yaqaanaaye, waa macnaha daahirka mutabaadirka oo dadka curfigooda iyo isticmaalkooda iyo wadcigooda lagu yaqaane, kayfka baan muxuu ahay tafwiidinaynaa bay yidhahdeen. Arrintaasuna tashbiih inay keenaysaan soo sheegnay, arrin qaladana ay tahay baadil ah. Waxaana usoo nisbaynay Ibnu Taymiya sheikhaas la yidhahdo. Cid kaloo la qabtaa ha jidho, laakiin ninka madhabkaa sharxay oo qaabkan soo sheegnay u sharxay isagu. Waxaan kale madhabka horena waxaan u nisbaynay dadkii salafkaha.
Midka kaleeto waxaan nidhi waa qola tiri waa tashbiihinaynaayo daahirkiisaasan ba ku wadaynaa. Tashbiih bay kuwaas sameynaya, tashbiih inay sheeganayaan maaha, laakiin hadalkoodaaba tashbiih ku cad. Kuwaasna waa anagii ayagana nidhi waa baatil. Qolana waxaan nidhi way ta'wiilinahayaan, ta'wiilkaasu ama isnaadka ha geliyeen ama lafdiga ha geliyeen. Ta'wiilkii oo isnaadka ku jirana waxaan usoo tiirinay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ahaa dadka aayadan ku fasiray. Waa culimo badan, laakiin dadkii salafta ahaa isagaa ka midka ahaa. Kitaab makhduud uu leeyahay ibnu xaafidkii Bayhaqi baana kasoo hadalkiisa kasoo sheegnay, dadka u nisbeeyana waan sheegnay. Aaraa aan ku xoojinayno waa Xanaabiladana waa anagii soo sheegnay Nihaayatulmubtadi'iin Ibnu Xamdaan hadalkiisa kasoo guurinay. Waxaa marka halkaa rabaa inaan ku daro Imaam Axmed Ibnu Xanbal sanadka uu uga wariyey Imaamu Bayhaqi inaan sheegay, sida qofkii baxsinahayaa marka asagoo u baarto. Sanadkii baan soo guurinaya kitaabka marka aan kasoo guurinay waa kitaabaha iska wada qoraya, laakiin kitaabkii laftiisa maaha. Sanadkii baa marka rabaa inaan sheego si qofkii rabaa markaasuu u baarto. Imaam Albayhaqi kitaabkiisa wuxuu ku yiri anba'ana alxaakim, anba'ana alxaakim qaala xadahanaa Abu Camar ibnu Samaak qaala xadahanaa Xambal ibnu Isxaaq. Sanadku waa sanad rijaashiisu ay saxiix yihiin. Qaala Xambal ibnu Isxaaq wuxuu yidhi samictu camii Abaa Cabdillaahi, yacni alimaam Axmed, adeerkay baan maqlay Imaam Axmed buu ka wada, yaquulu ixtajuu calaya yowmaidin, yacni yowma nudira fi daari amiiri lmuminiin, markii lala doodahayo kitaabku qur-aanku waa makhluuq le la dhahaayo lalahaa wasna uu diidayey. Muctasiladu waxay maalintaas ii xujaysteen, way ii xujaysteen buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen tajii'u suuratu lbaqara baa yowma alqiyaamati imaanaysa, tajii'u suuratu Tabaarak baa imaanaysa. Marka qur-aanku waa muxdath, waa shay intiqaal samaynahaya, saasay igu deliishanayeen buu yidhi. Imaamku maadaama uu la qirsan yahay intiqaalku inuu xuduud keenahayo, arrintaa miyuu aqbalay? Maya. Faqultu lahum waxaan ku iri buu yidhi inamaa huwa thawaabu, waxa imaanaya waa thawaabka baan iri buu yidhi. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala, ilaahayba wuxuu yidhi baan iri bi wajaaa rabbuka baa ilaahay yidhi, inamaa taatii qudratuhu baana imaanaysa, ilaahay majii isagoo kuma sifaysna. Hadalka Imaam Axmed Xambal waa saas, yaati iyo majii iyo nuzuul iyo wixii dhammaana isku mid bay ahaayeen. Ibnu Xamdaanna an yaatiyada an yaatiya rabbukada lafteeda inuu taawiiliyo waa ninka soo koobay. Wa inama alqur'aanu baan iri bi qur-aanku amthaalun wa mawaacidu, waa tashbiihiyaal iyo dadka in wax lagu dhaadhacsiiyo looma jeedo lafdigan, yani saan loolama jeedo baan iri bi. Qaala albayhaqiyu wuxuu yidhi imaamku haadaa isnaadun saxiixun laa gubaara calayhi. Sanadkana waa midkaas, waa alxaakim, waxaa ku xiga Abu Cumar ibnu Samaak, Abu Camar ibnu Samaak, Xambal ibnu Isxaaq oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ka warina. Kaa intaasan ka ko marka waxaan soo niri waxaan dadkan muxuu ahaayey aan madhabka xaqa ah ama ta'wiilka khusuuska aayadan ku saabsan, khusuuska aayadan ta'wiil caama kama hadlin, ama ku saabsanaa tafwiidka macnaha la tafwiidiyo salafka aan usoo nisbaynay. Aayadan markastay ula tacaamuleen waxay yidhaahdeen xarakada iyo intiqaalku Ilahay waa ka mustaxiil. Sababtu maxay tahay? Ilaahay maxalun lilxawaadith, adinu asagoo hadduu ku sifooba xawaadithii maxal u noqonaya. Xawaadithii maxal inuu noqdana maxaa ka imaanaysa? Inuu nusqaan ilaahay ku sifaysnaayo shay awal hadda ka hor ka maqnaa kadib uu ku sifoobay, taasaa ka imaanaysa. Maadaama uu qabaan yidhi ilaahay inuu maxalun lilxawaadithi uu yahay, Ibnu Taymiya naqliga meesha uu ku qabay waa noo dambaynaysa, soo wadna insha Allah oo hadalkiisa tawsiiqintiisa. Wuxuu yidhi marka xarakadii waa ku sifoobay ilaahay iyo intiqaalkii xaqiiqadoodii. Maxalun lilxawaadithina ilaahay waa yahay, xawaadith aan khaarijka uga imaan ilaahay maxal waa u yahay oo asaga mashiicadiisa hoostegayso, ikhtiyaarkiisa afcaal ikhtiyaariya buu ka cabiraa, maxal waa u yahay. Ilaahay inuu nuqsaansanaana ka imaan mayso wax uu ka maqnaa ku sifoobay xawaadithanu waana xawaadith waana qadiim oo mar ilaahay ka marnaa ma jiro. Si hadday xawaadith tahay qadiim u tahay, afraaddeeda mid mid shaksi shaksi bay xaadith u tahay, nooc ahaan waa u qadiim. Nooc ahaan waa u qadiimna muxuu laga waday? Wuu ka waday mid kastaba mid baa kasii horeeyey ilaa ay kasoo baxdo Mid kastoo xaaditha mid kale hortiis Ilaahay sii abuuray, ilaa ay ka soo baxdo inaysan jirinin waqti aysan cid aan Ilaahay keliya xilli uu jiray inaysan jirinin, ee mar kastaba cid kale un ay la jirtay oo Ilaahay abuuray. Warkiisaas ah. Arrintiisu marka waxay soo baxday Ilaahay inuu yahay maxalun lilxawaadisi. Wuxuu ku magacaabay xawaadithana khaarij uga imaanay afcaal ikhtiyaariya uu ku magacaabay. Nuqsaana aysan ka imaanayna, uusan mar Ilaahay ka marnaa aysan jirinin, maxaa yeelay waa xawaadis laa nihaayata lahaa, aan nooceedu uusan nihaayo lahayn. Arrintaasu marka waa arrin baatila baan cid uga horeysaana ma jiro. Xawaadis laa awala lahaa cid muslimiinta uga horeysa ma jiro sheekhaas, waana arrin baatil ah. Saa darteed waxaan u baahanay saan arrintaa u burino saddex jaran jaro. Midu maxay tahay? Xawaadis laa awala lahaa inaysan jirinin inaan culimmadii kasoo gudbino, isaga ka horreeya, kuwa ka dambeeya intaba. Qodobka labaad, Ilaahay maxalun lilxawaadisi inuusan ahayn inaan kasoo guurino culimmadii kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeyaba. Maxalun lilxawaadisi, weliba xawaadista asagu ikhtiyaariyada uu ku magacaabay shakhsi ahaanteeda, guud ahaan baa noqon kara. Si gooniya xawaadista meeshaan aan uga hadlayno xarakada iyo intiqaalka ahna waa marka saddexaad inaan soo guurino culummadii ayagoo ka hadlaya, ayagana Ilaahay ka fogeynaya, kuwa isaga ka horreeyaya, kuwa ka dambeeyaba. Waxaa markay soo baxaysaa inaan kala doorano salafkii ummadda oo xaqa in la raacayo xaqa ahayd, intaasoo culummaha isaga ka horreysay iyo ka dambeysay miyaa matalaya, noo matala, mise asaga baa noo matalaya? Xaqii wuxuu noqonayaa iyagaa noo matala, isaguma matala. Fikradiisaas marka waxay noqonaysaa asaga ka hadli mayne, waa fikrad aan xaq ahayn, baatil ah ay noqonaysaa. Fikrad khilaaf ahaan loo tixgeliyana noqon mayso, khilaaf ahaan loo tixgeliyo. Tii hore marka nuquul baan soo guurinay, aan ka hadlaynay inaysan jirinin xawaadis laa awala lahaa ama laa nihaayata lahaa. Gadaal baan ugu noqonayaa naqliyaal kale saan usoo guurin. Xawaadis laa awala lahaa macnaheedu waxay tahay baan nidhi in Ilaahay uu jiray ayadoon cidna jirinin, cid kale ayadoon jirinin, markaa kadib Ilaahay wax abuuray weeye waxa uu sheekhaasu diidan yahay. Ayadii marka haddaan soo guurino waa ra'yigaas ka hor imaanaya, macnaheedu waa sidaas. Masalan kitaabkan waxa weeyaan Tirmidigii Tuxfat Laxwadi, daartu waa Daarulfikri, mujaladkuna waa midka sideedaad. Naqyaalka horaan xoogaa qaar kusii daraya. Safxaddu waxa weeyaan 530, daartuna waa Daarulfikri. Waxaad ku aqoonaysaa ood ku baaraysaa waa Suuratu Huud tafsiirkeeda. Suuratu Huud tafsiirkeeda waa kitaabu tafsiir oo muxuu ahaayey Imaamu Tirmidi kitaabu tafsiir baa ka dooranaysaa, kadibna Suuratu Huud tafsiirkeeda baad ka xulanaysaa. Mar wuxuu ka hadlay imaamku soo guuriyey, sanadkiisa kusoo guuriyey xadiis ah can Abi Raziin qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayna kaana rabbunaa qabla an yakhluqa khalqah? Xadiiska asaga waa ka hadli doonaa. Araxmaanu cala arshi waa meeshiisan u tegayna, danta hadda kale ayaan ka aadaya. Qaala: kaana fii camaa'in maa taxtahu hawaaun wamaa fawqahu hawaaun wakhalaqa carshahu cala almaa. Soorog marka safxadaas waa 530 baa soorog. Qaala Axmedu, warka aan ka raba waa sida Axmed ibnu Maniic wuxuu yidhi. Axmed ibnu Maniic muxuu yahay? Waa midkii Imaamu Tirmidi uu wax ka wariyey. Baa wuxuu yidhi: qaala Yaziidu, Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi, oo Imaamu Tirmidi shiikhiisii kasii horeeyo, raggii salafka ahaa ah, ay laysa macahu shay-un. Macnuhu waa saas bay xadiiska, laysa macahu shay, wuu jiray Ilaahay asagoo laysa macahu shay-un, wax shay asagoon maciisa ahayn. Xawaadis marka laa awala lahaa ma ay ogolayn Ilaahay inuu jiray ayadoon wax kale jirin. Hadalkaas Imaamu Tirmidi soo guuriyey baa ka hore. Kow, kitaabkan waxa weeyaan Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad, Imaamu Lbayhaqi waa kitaabka alifay. Daartiisu waxa weeyaan Waxa weeyaan waa Maktabatu Fayaad liltijaarati watawsiic, wax saasaa ku taala. Safxadda waxaad marka ka eegeysaa qofkii maktabadda hayaa 84. 84. Xadiidkiibu horta soo saaray Bukhaari aan ka sheegaynay iyo qisadii ku saabsanay Cimraan ibni Xusein, xadiidkiisii oo ku saabsanaa nimankii muxuu ahaay Abu Muus, muxuu ahaay Ashcariyiinta niman ku saabsan ahlu Yaman, Abu Muusa Alashcariya ku jireen. Kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu buu ku wariyey, wa kaana carshuhu cala almaa. Markaasuu wuxuu yidhi qowluhu kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu, nebigu yidhi, yadullu calaa annahu lam yakun shayun gayruhu, lalmaau wala alcarshu walaa gayruhuma, wa kullu dalika akhyaar. Waxaasoo dhan hadda waa kayr, marka waa soo gelayaan, intaa midna ma jirin. Kaana yadullu calaa annahu lam yakun shayun gayruhu, xadiidkaas sidaba ah, laakiin xadiidkii istidlaalkiisu waa gooni ah, waa soo sheegnaa isaga ilaaye iyo dooduu ka qabay inaan takhriijinana waa anagii ku ballanay, laakiin waxaan ka wadaa aimada hadalkan tiri ujeedkii ku yahay. Imaam Albayhaqi, Imaam Bayhaqi oo taqaanaa inuu dhintay 458 hijradu markay ahayd. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alirshaad fi lictiqaad, Alirshaad fi lictiqaad, yaale Ibnu Caqiil, sheikha taqaani, Ibnu Caqiil Alxambali Albaqdaadi, sheekhaas leh. Ibnu Caqiil wuxuu dhintay 513 hijradu markay 513. Ibnu Taymiya inta udhexaysa waa garan kadha oo dhashay 661. Raggii madhabka xambaliga ku muctamadka ah, sheekhaasna ka horreeyey. Kitaabkan daartiisu waxa weeyaan daabacday Jaamacatu Alqaahira baa ku taala, Kuliyatu Daar Alculuum. Safxadda qofkii marka nuskhadaas hayaa safxadda 103. 103. Markuu ka hadlay inuu caalamku xaadith yahay, waxaasuu ka hadlay, buu su-aal soo jeediyey oo wuxuu yidhi: fain ictarada muctarid biannahu mumtanicun annahu yahbutu liljumlati maa laa yahbutu lilaaxaad bidalaalati, hadduu qof nagu ictiraado buu yidhi jumlada waxoo la isku geeyey inuu u sugnaado wixii aaxaadu halhal wuxuu waxay u lahaayeen uma sugnaan karaan, saas hadduu ku doodo, yani waa kala duwan yihin. Waxaana tusinahaya buu yidhi daabiqa waaxidka, halkaa daboolhu daar ma buuxin karuu yidhi. Haddii xayn la isku dardaro oo daboolo badan laisu keenana waa buuxinaya daarta. Daabiqa saasaan isaga kiciya dabool ama wax kale ha ahaado, aan wadan ka lahayn. Waxaa marka halkaa maxaa ka soo baxday? Wixii oo la isku geeyey iyo halkii shay inaysa isku xugunahay. Wakadalika laa yaxsulu alwaaxidu laa yaxsulu bikhabarihi alcilmu, hal qof ah hadduu warkuu sheego warkiisa yaqiin kuguma xasisho. Waljamaacatu aladiina yaxsulu bikhabarihim atawaaturuna yaxsulu bikhabarihim alcilmu, jamaaca mutawaatir ahna markay kuu sheegaan yaqiin baa kaaga xasisha. Guudkii iyo halkii inay kala duwanaadeen baa halkaa ka soo baxay. Saas oo kale marka waxaa markaas imaanaysa buu yidhi, markaas saasoo kale intaan ku shabahno, kadalika kullu waaxidin min ajzaa'i alcaalami muxdath, mid kasta oo caalamka ajzaadiisa halalkiisa ka mida waa muxdath. Marka wa jamiicuhu asaga dhan markii la isku darana yastaqriqu alazala wayamla'uhu, wuxuu buuxinayaa azalkiibuu buuxinayaa oo haftaynahayaa, yacni waa xawaadis laa nihaayata lahaa warka soo baxay. Wakadalika naciimu ahli ljannati, ahlu jannada nicmooyinkuna waa saasoo kale oo aaxaaduhu tanqadi, hal hal waa u go-aysaa wixii hadda la cunay la cunyay oo jannada laga cunay, laakiin isku geyn ma un go-ayso, yani nihaaye aakhirka male. Taas doodba lagama qabo. Tasalsul xawaadis oo laa nihaayata lahaa fi lmustaqbal doodba kama jirayo inta laga doodaya oo ah shaybaa la cunay, shay kale alla abuuray, saasay ku socotaa, taas lagama hadlayo, waa maadi. Saas haddii lagu doodo oo qof muctariduhu yiraahdo, soo su-aashi maaha sheikha ra'yigiisi oo suuraysan. Qiila waxaa la leeyahay idaa habata ana kula juz'in, Juz kastaa sabaqahu maa qablahu, midkii ka horreeyey inuu ka hormaray, biwaqtin muddana kala hormaray, ilaa waa wax zaman lahoo xaadisa wixii. Wataqadama calayhi bizamaanina uu kala hormaray, habata xuduuthu lmutaqadimi walmutaqadimi calayhi, midkii horeeyey iyo midkii laga horeeyey inay xaadis yihiin baa caddaanaysa. Lianna alqadiima yajibu, ilaa qadiimkii waxaa waajiba an yasbiqa almuxdatha inuu fi lwujuudi ugu horeeyo, waqtina uusan ugu horeynin. Waxaa marka halkaa ka ogaanay inuusan ra'yigaas ogolayn, ujeedkan kale waa intaas. Kow, kitaabkan kaleeto waxaa la yidhaahdaa Alqunyatu fi Usuuli Diin, sheikh caan ahoo shaaficiyada ahoo asxaabulwujuuh ah baa alifay. Waa muxuu ahaayey sheikh la dhihi jiray Abu Saciid Almutawalli ee caanka ah. Abu Saciid Almutawalli, Abu Saciid Almutawalli wuxuu dhintay markii hijradu ahayd 478, 478. Inta uu Ibnu Taymiya ka horeeya waa garan karaa. Kitaabka daartiisu waxa weeyaan Muasasatu Kutub Athaqaafiya, Muasasatu Alkutub Athaqaafiya, safxada 61. Arrintiibu intuu markaa ka hadlay adari wuxuu yidhi xawaadisi waxaan ku sugnaa laba dariiqo inay yani wixii xaadis yihiin. Markaasuu intuu soo wado wuxuu yidhi halkaasaan ka rabaaye, addariiqatu athaaniyatu tadullu, waxay tusinaysaa cala istixaalati xawaadisa laa awala laha, xawaadisan awal lahayn mustaxiilnimadeeda. Doodeediibuu marka galay, damba kama lihi, yani ra'yigaas inuu sheekhaasu qabo xilligaas ahaa wey waxaan ka hadlay. Doodoodiibuu marka galay ayaga ku radinaya. Xawaadis marka laa awala lahaa nuquusheeda intaas aad bay uga fara badan tahay, yani intaasun baan uga kaabsanaya. Ko waxaan marka u gudbayaa xawaadis laa awala lahaa markaan nidhi waa baatil, saasay baatil ku tahay. Culimmadii ka dambeysay sidii Ibnu Xajar oo kaleetay waa aniga soo guurinay ra'yigoodii. Waxaan marka u gudbaynaa Ilaahay maxal lilxawaadis inuusan ahayn baan u gudbaynaa. Inuusan marka Ilaahay maxalun lilxawaadis ahayna waa aniga kasoo guurinay Qalaa'id Alciqyaan baan kasoo guurinay fi caqaa'id Ibni Xamdaan, waxaan kasoo guurinay Najaat Alkhalafi fi Itibaaci Salaf, waxaan kusoo guurinay Alcuyuun Walatharu fi Caqiidati Ahli Alathar. Kitaabkan kale waxaa la yidhaahdaa Alintisaar fi Raddi cala Almuctasilati Alqadariyati Alashraar. Alintisaar fi Raddi cala Almuctasilati Alqadariyati Alashraar. Yaale marka kitaabkan sheikh la yaqaano shaafici ahaayo Cimraani, shiikhii Albayaan lahaa, kitaabkii fiqiga ahaa lahaa, sheikhaas alif. Wuxuu sheikhaasu dhintay 558. Muhiimad gooniya sheikhaanu leeyahay oo ra'yigan Ibnu Taymiya wadaadada qaba baa kitaabkiisa daabaco oo soo geliyo, oo maadaama ashcariyada meelo uu yiri ashcariyan saa ku khilaafayna, ashcariyan khilaafaynaa, iyadoo lagu lex jeclaysanayo uu sheikhaas kitaabkiisa aada loo daabaco. Muhiimadaasu marka leeyahay usoo qaata kitaabka. Wuxuu marka daarta marka saa daraadeed daartiisu waxa weeyaan kitaabkan aliftay Adwaau Salaf, Salaf Sacuudiga, Adwaau Salaf baa la yidhaha. Safxada marka waxaa ka eegaysaa qofka hayaa waa laba juz buu kan u daabacan yahay. Safxada 80, muxuu ahaa, 98, 98. Wuxuu yidhi: faslun fi bayaani caqiidati asxaabi alxadiis, asxaabi alxadiiska muxadisiinta caqiidadooda cadayntooda, allatii buu yihi caqiidadaasoo adiinu Allah bihaa, Ilaahay aan ku caabudayo oon aaminsanahay. Wahiya buu yidhi marka intuu tiriyo aliimaanu biana Allaha subxaanahu waaxidun laa shariika lahu, fardun laa mithla lahu, qadiimun laa awala lahu, meeluu ka bilowda lahay, mawjuudun laa muujida lahu, cid abuurta aysa jirin, baaqin la inqitaaca lahu, laysa bijawharin walaa jismin walaa caradin. Maadaama aan idhi wadaadadaasaa kitaabkan daabaca koolkooliya, ayadoo intaas loogu xilanahayo arrintoodii ma arrin waafaqsan ma ka hadlayo? Maya. Laysa bijawharin walaa jismin walaa carad. Arrintaasu marka wadaadka xasaasiyad bay ku qabatay oo arrintaanu ma qumana iyo Waxaanoo kaleeto wax kuma soo aroorinayo, lama aadayo, waa kaa wadaadka taxaqiijinaya, iska celin kari waaye. Ko walaa bimaxalli alacraadi, acraadana Ilaahay maxal uma ahan buu yiri. Walaa bimaxalli alacraad, waxyaaba soo diriya, waljawaahiri walajsaam, walaa yaxulluhaa, Ilaahayna kuma uu dego asagu, ayaguna maxal uma ahan buu yiri. Hadalkan ka rab waa sii wada caqiidadii buu sii wadaa. Mustawin cala alcarshi kamaa akhbara bilaa kayfiyatin, xayun caalimun qaadirun muriidun samiicun basiirun mutakalimun. Sifaadkii sabcada ahaayoo ashaacirada waxa looga sheegi jiray intii buu taxa kaasuu xagga uga dhaqaaqay. Kow, kitaabkan waxa weeyaan Almilalu wanixal. Almilalu wanixal waxaa iskale sheikhan la yidhaahdo Ashahrastani, waa caan kitaabkan, wuxuu ka hadlaa firqooyinka iyo aaraada ay kala qabaan. Sheikhaa iskale Shahrastani la yidhaahdo Maxamed ibnu Cabdilkariim Ashahrastani wuxuu dhintay 548. Ma ahan dadka daartu waxa weeyaan Mu'asasatu Risaala Naashiruun. Naashiruuntaasu waa isaga daraya maadaama ay ku qoran tahay. Safxada waa halkaa mujalad kitaabka. Inta ka horna mar baan wax kale kasoo guurinay, Imaam Abulxasan Alashcari aan ka hadlaynay, 169. Marka wuxuu kitaabkaasu ka hadlay fikradan cidda qabta buu marka sheegaya. 129 waa ayna qalda halkaa, 129, labadii dhinac leexadkoodii baan lixda iyo labadii baan isku qasahaya. Wuxuu ka hadlay nimankan muxuu ahaayey Karaamiyada la yirahdo, Alkaraamiya nimanka la yirahdo, Abi Cabdillaahi wa asxaabu Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Karaam buu yiri Asajistani, 255 baa ninkaasu dhintay. Fikradan ah Ilaahay maxalun lilxawaadithi inuu yahay ayagaa qaba, marka fikradaasi qabaan. Fikraddii uu marka kasoo guurinahayaa, markaasuu wuxuu yidhi: wa min madhabihim jamiican, firqooyin ba iyagu si kala qaybsan, laakiin kulligood madhabkooda waxaa ka mid ah jawaazu qiyaami kathiirin min alxawaadithi bidaati albaari tacaala, Ilaahayna ku mahay. Wa min aslihim wuu sharxa marka ana maa yaxduthu fii daatihi, wuxuu Ilaahay daatihiisa kusoo dhex dirinayaa, fa inamaa yaxduthu biqudratihi, qudradiisay kula soo dirinaysaa. Warka wuxuu akrinahayaa Ibnu Taymiya sheikhiisii warkiisa meelna uga duwnayn buu ninkaa kasoo guurinayaa. Waa madhabka marka nin Ibnu Haysam la yidhaahdaa wuxuu yidhi wuxuu ku dadaalay fii irmaami maqaalati Abi Cabdillaahi, ninkaas hadalkiisii inuu dayactiro, yiri xoogaa meelaha foolxumada dhan ka saaro oo asxaabtiisa fii kulli mas'ale, xataa raddahaa min almuxaal alfaaxish, ilaa uu ka celiyey ilaa nawcin buu u celiyey oo yufhamu fiima bayna alcuqalaa. Tajsiimkii buu fasiray, laakiin wuxuu awooday kayra mas'alati maxalli alxawaadith maahane, fa inahaa masaladaasu lam taqbal ilmaramata, dayactirkiiyo hagaajintii waa aqbali weyday. Faltazamahaa kamaa dakarnaa, tabtii buu dusha u saartuu yidhi, saan qabnaa buu yidhi. Wahiya buu yidhi min ashnaci almuxaalaati, waxyaabaha muxaalka ah caqlan, xagga caqliga mustaxiilka ku ah, waxyaabaha ugu foosha xun bay ka mid tahay bi masaladaas. Waxaan soo qaadahayaa kitaabkan Kitaab Almuctamad oo caqiidku maadaama caqiidada ku alifan yahay uu nuquul badan aan kasoo guurinayn. Sheekhii Xanaabilada xilligiisaa lahaa. Daartu waa Daarulmashriq, waa anagii hore usoo sheegnay, safxada 87. Safxadaa wuxuu ku leeyahay wa aydan, intuu hadal sii waday kalaamkuu ka hadlahay, low kaana makhluuqan, kalaamka Ilahi hadduu makhluuq yahay, lakaana laa yakhluu albaari caza wajalla an yakuuna khalaqahu fii nafsihi aw qaa'iman binafsihi aw qaa'iman biqayri, saddexduu mid noqon lahaa. Ilaahay kalaamka hadduu makhluuq yahay, kalaamkiisu ma naftiisuu ku abuuray Ilaahay oo maxal uga dhiga, ma cid kaluu ku dhex uga dhiga, mise isagoo kalaamku iskiisa u taagan buu abuuray? Saddexdaa mid ahaan lahayd. Fayastaxiilu an yuxdisahu fii nafsihi, Ilaahay inuu naftiisa ku keenay kalaamka isagoon awal abuurnayn ku abuuray waa mustaxiil buu yidhi, liannahu tacaala laysa bimaxalli alxawaadithi, maxaa yeele Ilahay maxalu lxawaadith maaha. Hadalkan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay maxalulxawaadith maahna hala anfiyo.
Laakiin waxaa dhacda in la yidhaahdo maxalul xawaadis, hadalkaas waa hadal ijmaalsan, waxaa laga wadaa xawaadis Ilaahay khaarij uga timaadaa maxaluma ahan, saasaa laga wadaa baa lagu dhihi karaa. Maye, midii afcaasha ikhtiyaariyada uu Ibnu Taymiya ku magacaabay uu yiri Ilaahay baa ku sifaysan waa lafteedii muxuu ka hadlaya oo ah kalaam Ilaahay yuxdisu fii nafsi, isla kalaamkan oo intoo kaleeto ah. Waxaa saasoo kaleeto asna laga soo guurinayaa oo hadalkaa dhahaya Ibnu Zaaquni, sheikha la yidhaahdo Ibnu Zaaquni. Waxaan Ibnu Zaaquni u danaynayaa waa sheikh Xambali ah Ibnu Zaaquni. Ibnu Zaaquni Ibnu Taymiya waa ku horreeyay. Sheekhan waa taqaanaan, asiga Bayhaqi baa isku mar dhintay, alqaadi muxuu ahay Abi Yacla Ibnu Alfaraa. Ibnu Zaaquni wuxuu dhintay 725 hijradu marka ahayd, 725. Nuquul kaleetana waa kasoo guurin doonaa insha Allah. Waa nin ashcariyada ku kakanoo hadda aan si yaab leh ku ah. Ashcariyu qofku kakan yahay waxba kalama tegin. Ashcariya waxay tahay bay tahay, ahlu xaq weeyaan. Marka qofku inuu wax ka sheego wax ka dhibi mayso, qofka warkiisu kuma qabtee waxaa tahay baa ku qabta. Taas waa mawduuc gooniya, danka melihi ee ninkaanu yani ra'yigiisan sheegaya arrintan. Intuu kasoo hadlay buu wuxuu yidhi: wadariiqu thaani almacquulu wafiihi adilatu nadkuru minha aljaliya min muctamadaatiha. Famin dalika, adilada waxaa ka mid a kalaamka Ilahay inuu waa intaan qadiim uu yuusan makhluuq ahayn. Naquulu low kaana kalaamullahi makhluuqan lam yakhlu an yakuuna makhluuqan fii maxallin aw laa fii maxallin. Ama maxal baa lagu abuuray, daatuu ku qumay, ama keligiis buu taagnaa, labaday mid noqonaysa. Fain kaana fii maxallin falaa yakhluu an yakuuna maxaluhu daata albaari aw daatan gayra daatihi makhluuqatan. Ama Ilaahay daatadiisaa maxal u ahoo lagu abuuray, Ilaahay ku abuuray, ama cid kale daatadeed. Wa muxaalun, waana mustaxiil, an yakuuna khalaqahu tacaala fii daatihi, inuu Ilaahay daatadiis ku abuuray, lianna dalika yuujibu kowna daatihi tacaala maxalan lilxawaadisi buu keenaya. Wahada inuu Ilaahay daatadiisu maxalun lilxawaadisi noqotaana muxaalun, waa mustaxiil. Ittafaqat ilummatu qaatibatan, dhammaan xaalay tahay, calaa ixaalatihi, mustaxiilnimadiisa waa isku waafaqeen. Kitaabka uu saa ku leeyahay waxaa la yidhaahdaa Aliidaax fi usuuli diin, Aliidaax fi usuuli diin. Safxada aad ka raadinaysaa waxa weeyaan 377. Daarta daabacdana waxa weeyaan Markazulmalik Faysal, Markazulmalik Malik Alfaysal, taxqiiqu turaath. Halkaa marka waxaa noogu caddaatay Ilaahay maxalun lilxawaadis inuu yahay, ama mid khaarij uga timaada ha ahaato, ama mid uu daatadiisa isagoo ka abuura ha ahaatee, inuusan inuu yahay mustaxiil inay tahay, inuu Ilaahay maxalun lilxawaadis yahay inay mustaxiil tahay. Ee aan qaldo waa in laga qabto. Maxaan marka u gudbaynaa? Waxaan marka u gudbaynaa waayahay xawaadista maanta aan ka hadlaynay mawduuca ayagan khaaska ah waxay ahayd xawaadista aan si khusuusa uga hadlaynay xarakada, intiqaalka, zawaalka, taas bay ahayd. Midaasu khusuusan bay culummada uga hadasheen, sidoo kale sheekha Ibnu Taymiya hortiis iyo gadaalkiisba ah. Waxaan soo qaadayaa hadda kitaabkan aan hayno tafsiirka ah baan horta u horumarinaya, oo Qurdubi aayaddan markuu fasiray hadda aan ka hadlayn, markuu yidhi aw yaatiya rabbuka, waanaga kasoo guurina qaala Ibnu Cabaas iyo wadaxaak amru rabbika fiihim bilqatli. Wayuqaalu mudaaf in lasoo qadaray waxaas ka hadl wasal ilqaryata iyo waushribuu fii quluubihim alcijla iyo wayuqaalu hada min almutashaabih buu ka mid yahay aladi laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waqad taqadama alqowlu fi mithlihi fi lbaqarati wagayriha. Waqiila waxaa la yidhi ityaanullahi tacaala majii'uhu lifasli lqadaa'i, majii'iisa lifasli alqadaa'i bayna khalqihi fi mowqifi alqiyaama kama qaala tacaala. Ilaa awal baan waxaan soo niri majiigan iyo ityaankan waxaan ku soo niri ama qiyaama laga wadaa oo waa amru rabbika waa xisaabkiisa, ama waa adduun oo waa amru rabbika waa ciqaabkiisa, labadaba. Marka taasna waa la yidhi kamaa qaala tacaala wajaaa rabbuka walmalaku safa safa, walaysa majii'uhu tacaala xarakatan wala intiqaalan walaa zawaalan midna maaha buu yidhi. Sababtu lianna dalika inamaa yakunu ida kaana aljaa'i Midka jaa'iga ah oo majiiga samaynaya jisman aw jawharan hadduu yahay weeyaan. Waladii calayhi jumhuuru a'immati ahli sunna annahum yaquuluuna yajii'u wayanzilu wayaati, intaba qur-aanka iyo axaadiista kusoo aroortay. Walaa yukayifuuna, kayfna ma u samaynayaan. Kayf ma u samaynayaan maxaa laga wadaa? Intiqaal iyo kuma sheegayaan, kuma sheegayaan. Taas insaa laga wadana iyada waa u tegi doonaa. Kow, midka kaleeto kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alibaanatu can usuuli dayaana, Alibaana can usuuli dayaana, Imaam Abulxasan Alashcari baa kitaabka leh. Baa loona kitaabkan waxyaabo uun laga sheeg sheegaa waa jiraan sixadiisa. Waxaa marka kasoo guuray safxada kitaabka daabacaadiisu waxa weeyaan Daarul Ansaar baa la yidhahdaa. Safxada marka waxaad eegeysaa 112. Abulxasan Alashcari markuu dhintay waa anagii niri waa 324 hijiradu markay ahayd. Wuxuu ka hadlay marka kitaabkan waxaa la rabaa markii aad fiirinaysid masalanba muqadamada iyo tarjamada hore ay samaynayaan, waxay u samaynayaan ciwaan, yacni arqaan bay u samaynayaan fariso. Hadhow markuu kitaabka bilaabana waa bilaabaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid oo 112da aad bilowga intaa ka bilowdid aad ku qaldantid. Ee waa kitaabku markuu bilowdo 112da saasaa la. Wuxuu ka hadlay xadiidkii nuzuulka caanka ahaa: idaa madaa thuluthu leyli aw qaala thuluthaa leyli thuluthaa alleyli nazala Allahu caza wajal ila samaa'i. Nuzuulka iyo majii'a iyo waxaan ka hadlaynay ityaanka Ilaahay loo sugay. Fayaquulu, xadiidkii buu sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: nuzuulan yaliiqu bidaatihi. Yanzil Ilaahay nuzuulan, nagudegin melina ku fasir mayno, laakiin waa nuzuulan yaliiqu bidaatihi, Ilaahay daatihiisa munaasib ah, min gayri xarakatin waintiqaalin buu yidhi. Tacaala Allahu tacaala can dalika culuwan kabiiran. Taa Ilahay waa ka sarreeya, kuma sifaysna. Marka nuzuulkii ma u fasirin, macnihiisa waa la tafwiidiyey. Kii daahirka ahaayo dadku yaqaanaana wuu ka anfiyey. Waa intaa wax aan ka meesha inaan kasoo gooyo. Kow, say u kala horeeyaan inaa hela baan isku dayayaa insha Allah. Kitaabkan waxa weeyaan Saxiixu Ibnu Xibbaan, Saxiixu Ibnu Xibbaan bitartiibi Ibni Balbaan. Bacdaasaan u kicinaya waa qaldanaan ka bacda u horeysa. Kitaabkaasu marka Ibnu Xibbaan goormuu dhintay? Ninkan saxiixan kitaabkan alifay markii ay ahayd hijradu markay ahayd 354, 354. Bayhaqi raggaas oo dhan waa ku horeeya. 102 sano baa udhexaysa labadooda dhimashadooda. Safxada marka waxaad eegeysaa 201 ilaa 200. Waase juzka aan eega, juzka saddexaad, juzka saddexaad. Daartu teebay tahay? Waa Alrisaalatu Alcaalamiya. Taxqiiqa waxaa ku sameeyey Shucayb Al Arnaud ninkaa la yidhaha, waa nin taxqiiqyaal ka sameeya. Markuusuu xadiidkii baasna kasoo hadlay nuzuulka, man yasaluni, xadiidkiiba soo sheegay. Wuxuu yidhi: sifaatullahi jala wacalaa laa tukayaf walaa tuqaasu ilaa sifaati almakhluuqiin, fakamaa ana Allaha tacaala jala wacalaa mutakalimun min gayri aalatin, sida Ilaahay aalad la-aan, biasnaanin walahawaatin walisaanin washafatin la-aantood sida Ilaahay u hadlahayo, kalmakhluuqiin buu intii soo waday buu wuxuu yidhi: kadalika yanzilu, nuzuul ficilkaasaa Ilaahay samaynayaa, bilaa aalatin walaa taxarukin walaa intiqaalin min makaanin ilaa makaan. Saxiixu Ibnu Xibbaan. Kitaabkan waxa weeye Assunan Alkubraa lilbayhaqi, alasmaa wasifaat iyo kulli waa isla wada meel, alictiqaad iyo kitaabahaas uu sunanka ku alifay xaqeeda, kanuu fiqhi buu ku alifan yahay.
Juska afraad, daartu waa Daarulfikri Bayhaqi, waa annaga soo ogaanay xilliga dhintay, safxada 73. Xadiidkanu marka baabka waxaad ka raadinaysaa baabu tarqiibi fii qiyaami aakhiri leyl. Xadiidkii buu sharxay nuzuulka hadda ka hadlahay. Markaasuu markuu xadiidkii uun soo waday sharaxiisa oo nuquul badan uu soo guuriyey, intaa haddaan uga danleeya aan rabaa, buu yiri: akhbaranaa, isagu sanad unba wax ku wariya, Abu Cabdillaahi Alxaafid qaala samictu Abaa Muxamed Axmed ibna Cabdillaahi Almusaniya. Musanigu xerowgii Imaamu Shaafici mana waa ninka dambeeyey. Ninkaasaan shiikhaasaan maqlay buu yidhi, yaquulu xaaluu leeyahay buu yidhi: xadiisu nuzuuli qad habata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min wujuuhin saxiixatin wawarada fi tanziili maa yusadiquhu. Qur-aankana wax rumaynaya kusoo arooray, waa kan Ilaahay qowlkiisa: wajaaa rabuka walmalaku safan safa. Wanuzuulu walmajii'u sifataani manfiyataani can illaahi tacaala, waa laba sifo Ilahay laga anfiyey, min dariiqi alxarakati walintiqaali min xaalin ilaa xaalin, dhankaas waa ugu anfisan. Bal humaa sifataani min sifaati illaahi tacaala bilaa tashbiihin, jala allahu tacaala cama taquulu almucadilatu lisifaatihi walmushabihatu biha culuwan kabiira. Kitaabkan waxa weeyaan Tuxfatu Labraar fi ljamci bayna altamhiidi walistidkaar. Qofkii u baahan tamhiidkii iyo istidkaarkii uu ibnu lahaa Ibnu Cabdilbar uu lahaa labadaba wuxuu uga faa'iideysan karaa kitaabkana, labadooda isu keenaya. Kitaabkan marka juuskiisa labaad safxadiisa 271 baad fiirinaysaa, juuskiisa labaad 271. Aaraa-u sheikaasu leeyahan uga hadli doonaan jidha insha Allahu. Araxmaanu calaa carshi istawaa meesheeda, tuma stawaa calaa carshi meesheeda. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu arrin soo waday dhexdan ka qabanaya buu wuxuu yidhi: waqad qaala Allahu caza wajalla wajaaa rabuka waalmalaku safan safa, walaysa majii'uhu xarakatan walaa zawaalan walaa intiqaalan, lianna dalika inamaa yakunu ida kaana aljaa'i jisman aw jawharan, falama habata anahu laysa bijismin walaa jawharin lam yajib an yakuuna majii'uhu xarakatan walaa nuqla. Waa xaafidka Ibnu Cabdilbari, wuxuuna asagu geeriyooday waa taqaanaa markay ahayd hijradu 463 hijradu ahayd uu ahaa xilliga uu shiikhaas ahaa. Kow kitaabkiisaan la yidhaahdo Risaalatu Ahli Saqri, Imaam Abulxasan Ashcari baa naqli kale kasoo guurinaya. Kitaabkii ma hayo, laakiin safxadiisaan rabaa inaan tilmaamo. Ijmaacu soo guuriyey, marka waxaad ka raadinaysaa ijmaaca alijmaacu thaamin, ijmaacu tirinaya ka koobaad, ka labaad, alijmaacu thaamin markuu leeyahay. Buu wuxuu yidhi Imaam Xasan Abulxasan Alashcari wa ajmacuu, waa kitaabaha la yidhi ay raggaana qaarkood yidhaahdeen aan markaan soo marayna aan lahayn, waagii dambe uu ka noqday madhabkii Kulaabiyada oo arrintan kasoo hadalnay buu kitaabuhu alifay weeyaan, oo raggaanu inay soo dhowaayaan laga yaabay. Kii horena waxaan kasoo guurinaynay waa asagu ahaa oo ahaa maqaalaadkii, maqaalaadkan, maqaalaadku kii hore ahaa kaas. Ee waxaan midkaan dambe waxaan kasoo wada maqaalaad miyaa awal iri, saas miyaa horta iri? Ee waxaan iri Soomaali baana alibaan waxa sax saasay lahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ajmacuu, waa ijmaac buu yidhi, calaa annahu caza wajalla yajii'u yowma alqiyaamati waalmalaku safan safa licardi alumami wa xisaabiha wa ciqaabiha wa thawaabiha, fayakfiru liman yashaau min almudnimiina wayucadibu minhum man yashaau, kama qaala: walaysa majii'uhu xarakatan walaa zawaalan, wainamaa yakunu lmajii'u xarakatan wazawaalan ida kaana aljaa'i jisman aw jawharan, faidaa habata anahu caza wajalla. Waa isla cibaaradii hadeer aan kasoo guurinaynin sheekhaan la yihahdo. Ko waxaan kaloo kasoo guurinayaa sheikhaan kaloo la yidhaahdo Ibnulqaanic, sheikhaan la yihahdo, sheikhaan la yidhaahdo Ibnulqaanic, Ibnulqadaan Alfasi baan sheegay, Ibnulqaanic, Ibnulqadaan Alfasi waa xaafid Maaliki ah, wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 628. Kitaabkiisaan la yidhaahdo baana uga buuna ku sheegahayaa Masaa'il Aliqnaac fi Masaa'il Alijmaac, masaaisha ijmaacu kusoo koriya. Muxuu sheekhaasu dhintay? 600 iyo 28, waa dhalashadii Sheekh Ibnu Taymiya ka hor, muddo badan ka horeysa. Isla cibaaradan uu sheegay, markaasuu wuxuu yidhi: waajmacuu annahu yajiiu yowma alqiyaamati walmalaku safan safa. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi: walaysa majii'uhu bixarakatin wala intiqaal. Kitaabkaas waxaad ka fiirinaysaa juuska koobaad, safxada 32, 33. Daartuna waa Daarulqalam, daartaa la yidhaha. Kow, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiis ama Alrisaalatu fi Ictiqaadi Ahli Sunnati wa Asxaabi Alxadiis. Yaa alifay? Asaabuuni baa alifay. Raggan hadda araada Ibnu Taymiya badanaaba muxuu ahaaye ku xiran way akhriyaan isaga caqiidahan ku akhriyaan. Safxada marka waxaad fiirinaysaa, horta daartu waa Daarulcaasima, saad ah Daarulcaasima. Safxada marka 223. Sheikhaas goorma uu dhintay baan ka rabaa? 449 hijradu markay ahayd. Waa uu ku horreeyey maca Bayhaqi dhimashada xaggeeda, isku waqtiba ha ahaadee. 223 marka. Wuxuu yidhi marka sheikhan intuu halkaas safxadaa ka hadlayo nuzuulkiibuu ka hadlahayay. Su'ila Abuu Xaniifata radiallahu canhu nuzuulka faqaala: yanzilu bilaa kayf. Sax. Waqaala bacduhum: yanzilu nuzuulan yaliiqu birububiyati bilaa kayf min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli lkhalqi bitakhallii watamallii buu yidhi. Marnaansho meel laga marnaado iyo buuxin meel kale la tago, yani macnaheedu isagoon midna ahayn. Liannahu jala jalaaluhu munazahun an takuuna sifaatuhu mithla sifaati alkhalqi kama kaana munazahan an takuuna daatuhu mithla dawaati almakhluuqiin. Famajii'uhu wa ityaanuhu wa nuzuuluhu calaa xasabi maa yaliiqu bisifaatihi min gayri tashbiihin wa kayf. Ma uga haray? Maya, bitakhali wa tamali ma ahan buu. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alrisaalatu Alwaafiya. Hadda ka horna nuquul baan kasoo guurinay. Waxaa alifay xaafidkii muqriga ahaayoo Addawaani, 444 hijradu markay ahayd buu dhintay. Daartiisu waxa weeyaan Daarulimaami Axmed oo Kuweyt ah. Wuxuu uga hadlahayaa 134 marka safxada ah, 134 safxada ah. Wuxuu yidhi: faslun fi nuzuulihi subxaanahu ila samaai dunya wa min qowlihim in Allaha jala yanzilu fi kuli leylatin ila samaa. Markuu sii wada xadiiskaas sharxay buu wuxuu yidhi: wanuzuuluhu tabaaraka wa tacaala kayfa shaaa bilaa xaddin walaa takyiifin walaa wasfin biintiqaalin walaa zawaal. Waxaan soo qaadayaa Almuctamad, Almuctamadkii qaadi Alqaadi Abi Yacla. Safxada wuxuu uga hadlahayaa 256, waa Daarulmashriqi haddaan hay, 256. Markuu shiicada radinahayey buu wuxuu yidhi: wayajibu an naclama, wayajibu alcilmu biana Caliyan lam yakun ilaahan. Sayiduna Cali inuusan ilaah ahayn in la ogaadaa waajib ah, khilaafan liqowlihim, qaar ayaa ka mida wey, lahum fii qowlihim ina Caliyan kaana ilaahan. Wadalaalatu calayhi, waxa tusinayaana waxa weeye ana alilaaha laa yakuunu ilaa qadiiman, ilaahay waxaan qadiim ahayn ma noqdo. Waalqadiimuna laa yajuuzu calayhi alintiqaalu min makaanin ilaa makaan wala tajazu'u wala alinqisaam, lianna jawaaza dalika calayhi inay ku banaanaadaan yadullu calaa xuduudihi, waqad culima daruuratan ana Caliyan kaana jisman min alajsaami yantaqilu min makaanin ilaa makaan, fastaxaala an yakuuna qadiiman. Inuu marka qadiim noqdo saasay mustaxiil u tahay. Isla hadalkiisa waxaan rabaa Xanaabilada ii muhiim ah inaan kasoo guriyo sheikhii la dhihi jiray Azaaquuni, iyo hadda aan sheegahayo on lahaa 725 hijradu markay ahayd uu dhintay aan lahaa, kaas sheikhaa laftiisa. Asna isla hadalkan oo kaleeto buu marka sheikhaasna sheegaya.
200 waxaan nidhi sheekhaas nin dhuntay markii hijradu ahayd iyo muxuu ahaaye waxaan ku sheegnay soo ma ahayn 250 75, 275, saas miyaan 725, saas waa. Aan kan marka hore ku hormaro midkan waqtigaa ay haysta. Kitaabkan horta waxa weeyaan Sharxu Usuuli Sunna, waa kitaab aan la isku haysano la yidhaahdo madhabkii salafku difaacaya. Salafka hadda waxa laga wado waa waaba aragnay oo yani waa Ibnu Taymiya matalaha weeyaan markay raggaasu ka hadlahayaan. Waxaa alifay sheikha xaafidka Alla Likai la yidhaahdo baa alifay. Safxada marka waxaad fiirinaysaa, dabcadiisu waa Daaru Dayba. Safxada marka waxaad ka eegeysaa juusku waa juuska labaad. Safxada marka waxaad marka aad fiirinaysaa 501. Waxaan kasoo guurinaynaa raggii hore salafka ah. Wuxuu yidhi ina Cabdallaahi bni Daahir intuu sanadkiisa ku keenay buu wuxuu yidhi ninkaa ma nin madax ahaa baa qaala liIsxaaq ibni Raahaweyhi ama Raahuya waxaa tidhahaydba buu wuxuu ku yidhi Isxaaq ibnu Raahaweyhi buu hadalkaa ku dhaxahayaa. Isxaaq ibnu Raahaweyhi yuu yahay ama Imaamu Axmed ibnu Xambal bay isku waqti ahayn. Imaamu Shaafici ninkii munaadara la samayn jiray weeyaan, waa nin salaf ah, salafka saalixa ah. Buu wuxuu ku yidhi ma haadihi alaxaadiis, war axaadiistaanu maxay tahay buu yidhi, allatii yuxadathu bihaa lagu sheekaynayo ana Allaha caza wajalla yanzilu ilaa samaa'i dunya ah wallahu yascad wayanzil, ma Ilaahay baa sucuud iyo nuzuul sameeyey? Faqaala lahu, hadalkaasaan rabaa, muxuu ku yidhi Isxaaq? Taquulu ina Allaha yaqdiru calaa an yanzila wayascuda walaa yataxarak, wayascada walaa yataxarak, ma qabtaa buu Ilaahay inuu nuzuul iyo sucuud samaynayo walaa yataxarak, xarakana uusan samaynayn? Qaala nacam, haa taas waa aqbalsan. Qaala falima tunkir, maxaad u inkiraysaa xadiidka? Marka waa sida yani xarakadii buu marka anfinaya. Ujeedkan kale waxaan kusoo khatimayaa, waaba iga batayne, xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani ra'yigiisa. Kitaabkan waxa weeyaan yani juuska toddobaad oo Fatxu Baariga Daaru Dayaankii anigu aan hayay, safxada 156, safxada 156 wuxuu soo guurinayaa sheikhaas fiir marka raggii ka horreeyay Ibnu Taymiya aan rajaanto ka hor aan wax ka soo guurguurinay. Hadal buu intuu soo waday wuxuu ku warinayaa Manaaqibu Sacdin. Korta waa Kitaabulmanaaqib buu ku warinayaa, Manaaqib Alansaar, kitaabu Manaaqib Alansaar, Manaaqibu Sacd ibni Mucaad buu ka hadlahayay. Ihtisa carshu Raxmaan arrintaas ka soo hadlay, wuu soo sharxay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka rabaa hadalka meeshaan uga socday, wamaca dalika war horuu tacliiqinahayay buu yidhi, famuctaqadu salafi ala'immati wa culamaai sunnati min alkhalafi ana Allaha munazahun can alxarakati waltaxawuli walxuluuli laysa kamithlihi shay. Muctaqadu salafi ala'ima, a'imada kuwoodii salafka ahaa iyo culamadii sunnada oo kuwii dambeeye ah, maxay aaminsan yihiin? Waxa weeye caqiidadoodu ana Allaha munazahun can alxarakati waltaxawuli walxuluuli laysa kamithlihi shay. Waxaa marka noo soo baxday Ilaahay inuusan maxalun lilxawaadith ahayn. Waa kow, xawaadith laa awala lahaa inaysa jirin oo arrintaasu baatil tahay, arrin caqiidada wax u dhibayso khatarna tahay. Xaraka oo iyo intiqaalna iyo zawaal iyo meelka marnaasho, meel buuxin, meel kala tegidna oo sifaadkaas annagu aan naqaana ahna Ilaahay inuu ka mustaxiil yahay oo culummadii ijmaaceedii lagu soo guuriyey. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.